Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Ma og tahay in dugsiga Alxarameyn Islamic Online uu bilaabay qaadashada arday cusub oo kooban, kuwaasoo si gaara loo barayo Qur-aanka, tafsiirka, higaada iyo dhammaan culumta Islaamka? Kala xidhiir wixii faahfaahinaa nabarada shaashada kaga muuqda. Ilaa iyo intii la afgembiyey qooqaagii reer Suuriya ee Bashaar Al Asad, waxaa dalkaasi ku qulqulaya bugaanbugta beesha Yurub, kuwaasoo aan kala go' lahayn, iyo weliba qaybo kale oo ka tirsan dalalka carreedega. Duulkan oo la sheegay inay ka adeeganayaan sidii Suuriya wax loogu qaban lahaa ama loo ruqa qaadi lahaa, sidoo kalena loo baritaari lahaa, iyaga oo sheegay inay ka samayn doonaan dib u heshiisiin, isku soo dhoweyn, isu soo muqayn, isu soo ururin, dib u habayn, hagaajin, dib u dhis iyo wax la mid ah oo ku saabsan bulshada reer Suuriya iyo guud ahaanba dalkan dumay. Geesta kale, inkastoo ay fara badan yihiin dadkan soo booqanaya dalka Suuriya, islamarkaana ay la kulmeen guddida haatan maamusha dalkaasi ee magaceeda la yidhahdo kumeel gaadhka iyo dib u heshiisiinta dadkii kala diday ama kala dabay raacay, haddana weli ma jirto wax wax kuool ah ama taabagal ah oo ay qolyahaasi ka alooseen ama ka alkumeen dalka Suuriya. Adduulkan ayaan haba yaraatee irbaduub u gelin dalkan ay fooda geliyeen, iyagoo arrinkoodu yahay qawda maqashi waxna u qaban. Dalka Suuriya ayaa la sheegayaa inuu kaga tagay ninkii dhowaan dalada dalkaasi laga tuqaantuqiyey ee weliba lagu magacaabi jiray qooqaagii Bashaar Al Asad. Hadimooyin, halgaad, hiif, haaraan, haraatiyo, halgaad, hiif, haaraan, haraatiyo, haraad, diif, dayhaal, daranyo iyo weliba targoof aanu ka soo waaqsan doonin teer iyo guyaal dambe oo badan, kaasoo ay haatana la dhitinayaan ama la heetinayaan bulshada reer Suuriya ee uu ninkaasi tunka kaga taagnaa. Haddaba qolyahan ku qamaamaya sida tan iyo ceelka Dimishiq ayaa la tibaacaya inay u badan yihiin qolyihii uu Bashaar Al Asad uga dhaar maray inay gebi ahaanba laba lugood isu soo daba dhigaan sida tan iyo dalka Suuriya, kuwaasoo aan teer iyo gugii 2000 dhaaya soo saarin dalka Suuriya, sidoo kalena aan xidhiir wanaagsan dalalkoodu la lahayn xukuumaddii talada laga maroorsaday ee uu mayalka u hayay wiil hooggii dhowaan la holiyey ee Bashaar Al Asad. Ugu dambayntii, lama garanayo waxa ay u qaban doonaan saanacadaalayaashan Faranji iyo duulkan isu soo dabahaya sida tan iyo gudaha dalka Suuriya, kuwaasoo ku afgabaasanaya inay dalkaasi ka dhigi doonaan mid la tallaabsada dalalka kale ee carre edeg ee haatan horumarada kala duwan sameeyey. Iyaguna wararka ka soo baxaya dalka Mosambiik ayaa sheegaya inay dalkaasi ku dhufteen duufaano xoog leh. Waxaa dhalooyinka la iska arko laga dheehanayay weedh iyo weliba sarkadhaban la caalday oo muggiisu u buuxo, kaasoo baalbaalaya ama falkinaya dhirta dhaadheer ee dalka Mosambiik. Afhayeen u hadlay dowladda Mosambiik ayaa caddeeyey in dhowr gobol oo dalkaasi ka mid ay haatan ku qasayaan dabaylo xoog badan oo ku socda xawli aad u sarreeya. Afhayeenkan ayaa bulshada ku dhaqan guud ahaanba dalka Mosambiik ku wargeliyey inay soo xidhaan ama soo ootaan guryahooda iyo meelaha ay wiiqa dhigaan ama ay ka yaxoobaan. Wuxuu sheegay in dabaylahaasi ay jiibiyeen dhir badan iyo guryo badan, islamarkaana ay gilgileen ama galalafeen guud ahaanba dalkan dhaca koonfurta qaaradda guudan ee Afrika. Wuxuu afhayeenkani tibaaxay inay dabaylahan iyo duufaantani wataan roobab iyo mahiigaano isjiid ah oo kuwan ka taag badan, kuwaas oo la sheegay inay ku soo fool leeyihiin ama ay barta saari doonaan dalka Mosambiik, iyaga oo ka soo haakinaya badweynta Hindiya. Ugu dambayntii, dadka reer Mosambiik ayay haatan soo food saartay bakdin, bayuur, babiso, sakati, sas, walaac, walaahow, walbahaar iyo werwer, iyada oo qof waliba uu hilaadinayo waxa dhici doona ama sida uu arrin noqon doono. Si kastaba ha ahaatee, waxaa sidoo kale la howlgeliyey ciidamada kala duwan ee dalkaasi, sida dabdamiska, gurmadka degdega, kuwa bisha cas, ciidamada xoogga, kuwa nabadgelyada, kuwa sahanka iyo saadaasha, iyada oo lagu amray inay heegan ahaadaan islamarkaana ay u ciidamiyaan meelaha laga soo sheego inay ka jiraan halis iyo haanraawaha ay roobabkaasi soo handaabin doonaan. Isaguna mid ka mid a xidhanayaashii lagu jeebeeyey dagaalkii Dhuur Madare ayaa ka soo muuqday isagoo ku qaylinaya in si wanaagsan oo ay ku dheehan tahay milge iyo gobonnimo ay ula dhaqmeen, halka uu intaanu dagaalka gelin ka soo baanayay isagoo ku tooqaya inay Ceerigaabo qabsan doonaan oo ay gebi ahaanba gacantooda soo geli doonto.
Ceerigaabana waxaan leeyahay hallow walakalo.
Wuxuu ku tawaawacaya inay soo qabteen guuto koowaad, islamarkaana ay dhallinyaradii yaryareed la gaadheen biyo uu jidiinka ku qooyo, taasoo aanu ilaawi doonin.
Waxaan la hadlayaa nimanka reer Isxaaq. Waxaan leeyahay anigu hadalka badinba maayo, waynu sogeen Gooja Cadde iyo Maraagii. Ceerigaabana waxaan leeyahay hallow walakalo.
Haddaba wuxuu xilligaa hore ee aanu soo gaarin Dhuur Madare ku toodhoonayay inaanu bulunbul ka wadnayn sidii ay labada gacmood uga buuxsan lahaayeen gebi ahaanba gobolka Sanaag iyo inta haysa, taasoo ku noqotay waxaan dhuusada moodayay ee yaxaari ku noqday.
Magacay waxaa la Maxamed Faarax. Waxaa lagu qabtay galabta dagaalkii galabta guuta koowaad, ciidanka la yidhahdo guuta koowaad baa qabtay niman dhalinyaro yaryar. Aad si fiican bay noola dhaqmeen, si wanaagsan bay noola dhaqmeen. Waxaa weeye si wanaagsan, aad wanaagsan bay noola dhaqmay. Ragna waa kala adkaan jiray, weligaa la kala adkaan jiray, waana la ka adkaaday, waana la qabtay.
Isaguna oday bare ka ahaa ceelka Laascaanood oo ku aayooda Cumar Wacays ee beelaha Dhulbaante laguna magacaabo Kalafoota ayaa sheegay in Ceerigaabo loogu awood sheegtay oo laga soo saaray, islamarkaana ay tuban yihiin hadla iyo bacadla. Wuxuu damuuniyey inuu adeego Somalilan iyo maamulka laga madhowdheeyey bariga gobolka Sool ka gadaal cod qarsoodiya oo laga duubay, taasoo soo waldaamisay inay weerar ku qaadaan duulka la baxay jamaahiirtu.
Somalilandna madax baan ka ahay, Khaatumana madax baan ka ahay.
Haye.
Waka double agent mataqaana ciyaar.
Ceerigaabo ka warran, Ceerigaabo.
Ceerigaabna laga soo saariyey waa jasiirad laydinka yimiyo ku xoogseedi.
Ceerigaabo ka soo yaacdeen.
De waa nala ku leeyahay, waa nala. Somalilandna madax baan ka ahay, Khaatumana madax baan ka ahay.
Haye.
Waka double agent mataqaana ciyaar.
Ceerigaabo ka warran, Ceerigaabo.
Ceerigaabna laga soo saariyey waa jasiirad laydinka yimiyo ku xoogseedi.
Ceerigaabo ka soo yaacdeen.
De waa nala ku leeyahay, waa nala.
Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyaguna golaha wasiirada ee xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta markii goorsheegtu ahayd labadii gadiidnimo isugu yimi kulankoodii labaad ee isuqoorlaabka khamiislaha ee ay yeesheen, kaasi oo uu guddoominayay madaxweynaha Somalilan. Waxaa xusid mudan in kulankii golaha wasiirada ee dhici jiray dharaarta khamiiseed, gaar ahaana gelinka hore, loo bedelay gelinka dambe, taasoo looga gol leeyahay inay xubnaha wasiiradu inta qabanada u adeegaan dadkooda, isla jeerkaasna ay gelinka dambe fooda soo geliyeen shirkaasi. Ugu horreyn madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa dib umlucsi iyo dhugasho ku sameeyey arrimihii lagu ballamay kalfadhigii koowaad iyo waxa ka fulay ama la qabtay. Intaa kadib waxa uu madaxweynuhu ka dalbaday golaha xukuumaddiisa inay mid mid uga xog warramaan qaabkii ay u meersadeen wabarada wasaaradaha lagu malgabay. Dhammaantoodba waxay sheegeen inay milaygii loo qabtay kula wareegeen wasaaradihii lagu cubay, gaar ahaana marka laga reebo wasiirka wasaaradda dibdejinta oo aan isagu xilkaasi la wareegin, maadaama Cabdikariin Axmed Maxamed Xinib laga soo tigsiin waayey inuu xilka iska wareejiyo. Sidoo kale wasiirka wasaaradda maalka iyo shilimada ayaa golaha wasiirada la wadaagay xaaladda dhaqaale ee dalka ka taagan iyo dadalgelinta ururinta gibirka iyo agabaraha ama waxa afka qalaad lagu dhaho cashuuraha. Isna wasiirka wasaaradda teeriga iyo gaashaanka Somalilan ayaa golaha uga tibicsiiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka Sanaag iyo dagaaladii ka dhacay deegaanka Dhuur Madare. Wuxuu sheegay in dalku nabad yahay, islamarkaana loo baahan yahay feejignaan iyo weliba in dhug iyo fiiro loo yeesho waxa soo fool kale. Hadal waa badnaaye, wasiirka wasaaradda nabadgelyada oo isla garida qaatay ayaa soo jeediyey inay lagama maarmaan tahay amaba ay gar iyo dow tahay sidii gaashaan wiileed loogu baacin lahaa nacabka iyo cadaawaha Somalilan. Intaa kadib waxaa golaha wasiirada si kooban ula hadlay wasiirka cabuudha madaxtooyada oo ka hadlay howlaha la horaan qaadi doono 100-ka maalmood ee u horreeya, gaar ahaan madaxweyneedka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Ugu dambayntii madaxweynuhu waxa uu golaha la wadaagay in isaga iyo weliba ku-xigeenkiisa loo dhaariyey inay difaacaan dalka, dadka iyo diintaba. Madaxweynuhu wuxuu golaha u sheegay in xukuumaddiisu ay muddaanta koowaad siinayso wadahadal, nabad iyo walaalnimo ay ku wada noolaadaan dhammaanba bulshada reer Somalilan. Haddii laga tegi waayo in ay xukuumaddiisu ka go'an tahay difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somalilan goor kasta iyo goob kastaba. Waxaa dib loo bilaabay qaybta labaad ee dhismaha masjid jaamaca Caynabahe Macalin Xirsi, kaasoo ay maanta si rasmi ah u dhagax dhigeen maamulka gacanta ku haya dhismaha masjidka. Maxamed Macalin Xirsi Axmed oo halkaa ka hadlay kadib markii masaajidka dabiqiisa labaad la dhagax dhigay ayaa sheegay inay qaybta labaad jaajuurkii gelayay ay qaateen dad muxsiniin ah, loona baahan yahay ciddii wax ku darsanaysa ama ka qayb qaadanaysa. Waxaa madasha dhagaxdhiga kadib injaaqay oo hadalka isu daba joogsay dhammaanba culimadii iyo wadaadadii goobjoogka ka ahaa, kuwaasoo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in laga qayb qaato dhismaha guryaha eebe iyo goobaha cibaadada. Fadlan wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda oo ay ku yaalaan akoonada gaarka ah ee masaajidka.
Waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha dembigeena ha dhaafo. Marka hore maanta waxaynu u joognaa oo halkan ka aragtaan saynka xagga dambe ee dabaqii labaad ee masjidka, oo runtii aanu ku hamiyeynay markii aan ku guulaysanay nimcadan hoose maanta aan joogno. Markii hore baan hoosta ka xariiqnay inaanu baahidaas aanay marnaba buuxsanayn oo loo baahan yahay. Sababta nagu kaliftayna waxa weeye, walaalayaal, magaaladu waa koraysaa runtii oo magaalo aada u ballaaran, mujtamaceedu waa ballaaran yahay. Jimcayaasha qaarkood masaajidku wuxuu Ku dhowaan jiray, buux buu ku dhowaan jiray. Hadda taraawiix oo kale dumarka waa ku cidhiidh, wuu buuxsamaa. Waxyaaba fara badan baa soo socda, iidaa soo socda, waxbarasha insha Allahu tacala aan rajaynayna in looga faa'iidaysto. Waxaan doonaya in looga faa'iidaysto salaadaha, oo waad garan kartaan roobo baa iman kara, waxyaaba badan baa iman kara. Marka runtii baahidii dabaqu way taallaa, waana xaqiiq, waanu aragnay in loo baahan yahay. Marka waxaan doonaynaa walaalaha ka qayb qaatay dhismihii hore masjidka kanaynu hoos joogno, mid guda jooga iyo mid dibad joogaba, waxaan leeyahay walaalayaal, man banaa lillahi masjidan baa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Ayaynu ku celinaynaa maadaama aynu 11 bilood hore juhdi kusoo jirnay, oo juhdigeennaasu ahaa sidii aynu uga midho dhalin lahayn nimcada maanta muuqata. Ayaa waxaan doonaynaa maanta inaynu walaalihii muxsiniinta ahaa inta halkan joogta mooye intay naga maqan la qaybsanno inay kasoo qayb qaataan qaybta labaad oo weliba inoo bilaabantay. Oo walaalayaal, laba family oo ilaahay khayr badan ha siiyo ayaa waxay qaateen dhammaan kharashkii ku baxayey bulukeydka xagga sare, afarta qiblo bulukeydkii ku baxayey. Marka walaalayaal, waa garan kartaan masaajidku kanun buu leegyahay, waa masaajid labaad.